Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum assalaam, Maxamuud Jaamac Faarax. Shukran diiriye. Cilad baa jirta nimanyahow, ma aqaan, ma qaadmayo videogii. I don't know what happened. Ciisow, soo dhowo. Ciisow, Ciisow saaxiib, soo dhowo. Ciise Riyooli. Ciisow, Ciisaan ka hadlaya maanta, bal Ciise ha warrame. Bayruun Beach. Mustafa wuu danaystay buu yidhi Ciise. Soo qabso Ciisow bal. Beryahan adoo jihaadaya ma kuu jeedo dagaalamayo haddii laga kuurooyo. Ani qaybta sheerinka iga ciladaysan oo maba qaadmayo. Cagjar wuu danaystay. Asalaamu calaykum. Gadhib hoostii Bayruum Khadrasiim. Asalaamu calaykum saaxiib gaadhi hoostii. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal sheer dhaha, sheer dhaha, bal sheer dhaha. Xaggayga waa ka ciladoobay. Sheer dhaha, bal sheer. Sheer gareeya videoga soo qaadmee. Bal sheer gareeya, bal sheer gareeya. Cadceedan wejiga naga haysa. Un harka isku soo dunayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dabcan cilad way jirtaa, laakiin yeelkeeda hamshay inaan clipkuna soo gudbin unbaa muhiim ku yahay, si ay dadku usii ogaadaan waxyaabaha dhacdooyinka jira iyo arrimaha ugu dambeeya ee aan idinla wadaagayo. Maanta Waxaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada Addis Ababa Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaas waxaa ka soo baxay safgarad uu dhexdhexaad ka ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Safgaradkaas waxaa lagu soo gebagabeeyey in bal horta arrinta deegaanka la hormariyo oo khilaafaadka laga tanaasulo, iyadoo mid walba warkiisii waxba kama jiraan laga soo qaaday, sida ay isugu kaasanaayeen hebel hebel ha dhaafiyo, hebel hebel ha la diray, hebel ha la diradii la yidhi meel iska dhiga. Axmed Shidena tegi maayo, Mustafa Cagjarna tegi maayo, labadiina waad joogaysaan, mid walba sidiisa buu shaqaynaya. Garan maayo marka mustaqbalka shaqadu sida ay noqon doonto, laakiin horta sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey. Ilaa hadda sida wararku ay sheegayaan, Mustafa Cagjar ayaa ka dhaga adaygaya inuu yidhaahdo ogolaado, isagoo fursado badan ka faa'iidaysanaya oo tan shacabka oo runtii aada ula jira Mustafe iyo tan kacdoonkii shacabka ee uu ku soo baxay. Labada arrimoodba fursadahaas buu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu doonayaa inuusan ku tanaasulin. Waxa uu codsanayaa Axmed Shide in xilka laga qaado, wasiirka maaliyadda federaalkana laga qaado, guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Soomaalidana laga qaado. Labada xisbiba inuu ka tago ayuu aada u jeclaysanaya Mustafa, halka Abiy Axmedna uu jeclaysanaya inay labadooduba si siman u wada shaqeeyaan oo ay xilka nin walba sidiisa uu hayo, deegaankana loo shaqeeyo, isaga oo cabsi badan ka qaba inuu tallaabo qaado xagga Cabdi ninka la yidhaahdo Axmed Shide. Haddii uu tallaabo dhinaciisa ka qaado, waxaa suuragal ah in isbeddel shacab ama saaxiibtinimo. Isbeddel shacab ma kama baqaya, laakiin Axmed Shide wuxuu ka baqayaa saaxiibtinimo dhow oo ka dhexaysa isaga iyo Axmed Shide inuu ka cafiyo, halkaa Mustafana uu uga cabsanayo in isbeddel shacab uu meesha ka dhaco oo kacdoon shacab uu yimaado, cabsi weyn. Waana jaaniska uu haysto Mustafe oo isleeyahay ku ilaasho fursadda tan uga faa'iidayso, ayaana iska dayicin. Sida muuqata, waxaa 99% ay u badan tahay in labada urur, labada kooxood ee labada gruub kala metelaya ee Axmed Shide iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, markooda hore horta aanay isku siyaasad ahayn, wada shaqayntooduna ay aada u adag tahay runtii. Axmed Shide waa raggii hore systemka ugu dhex jiray ka hadhay rajiimkii Cabdi Maxamuud Cumar. Mustafana waa nin ku yimi isbeddel doonka. Mar hadduu Mustafa isbeddel doon ku yimi, qaabka uu wax u wado saluug badan baa dad badan ka muujinayaan oo dadka shacabkaa laguma wada qanacsana. Waxaad mooddaa inuu xoogee xitaa dadkii u dagaalamayey oo uu ka mid yahay ninkii dhallinyarada ahaa ee aadka u afka dheeraa, ninka la odhan jiray Cabshid Cali Shucaac, oo ragga hadda ka soo horjeeda ka mid ah, ee raggii ku caanbaxay inay eryadaan ninka la yidhahdo Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ragga maanta ku kacsan ka mid ah. Ninka la yidhaahdo, haddii allaba kuu roo yahay, Mustafe, mishano badan iyo taargado badan oo la damacsanaa in karkaarka lagu weydaariyo ayaa loo sameeyey, oo ay ka mid ahay tii ninka la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo fursaddaas loogu talagalay Cabdi Maxamuud baalkii inuu ku dhaafo Karkaar ku weydaarto ninka la yidhaahdo Mustafe. Qabashadiisii ciidanka militariga Etoobiya gacanta loo geliyey isla markiiba, kadibna uu amar madaxweyne ku sii daayey si aanay arrintaas u suuro gelin oo aanay u dhicin. Axmed Shide laftiisa group buu meesha ku leeyahay, saaxiib buu ku leeyahay dowladda. Saaxiibada uu ku leeyahay waxay ku tusinaysaa inuu saaxiibadii difaacayo oo ilaalinayo. Maadaama uu saaxiibadii ilaalinayo, Cabdi ninka la yidhahdo Mustafana uusan raalli ka ahayn inuu ogolaado inuu saaxiibadii ilaaliyo oo uu rabo inuu tiisa marsiiyo. Aad baa umahadsan tahay, Asidow. Oo uu doonayo inuu tiisa marsiiyo. Taa macnaheed waxay noqonaysaa in meeshii aan wada shaqayntii aanay hagaagsanaanayn oo mar raba aanay noqonaynin sidii la doonaya. Aad baa umahadsan tahay, Asidow, aad 100%. Oo aan mar raba la doonayn sidii la doonaya inay noqoto wada shaqayntii oo aada u sii liidanayso. Hadda ka hor ayaanan ka hadlay markii Mustafa la duurtay, Mustafe iyo Axmed Shide ma wada shaqayn karaan? Sidaynu ka war hayno, ONLF guud ahaan inteedii badnayd, siyaasadeedii iyo arrimaheedii oo dhan waxay joogaan deegaanka. Maanta miisaanka Axmed Shide iyo ninka la Mustafe Cagjar deegaan ahaan iyo federaal ahaanba waxa weyn tan Mustafa Cagjar.
Baa weyn. Axmed Shide waa nin siyaasadda federaalka aada ugu dhow dhow, waa ninay saaxiib yihiin Abiy Axmed. Marka taa laga yimaado, laakiin sistamiyan siyaasadda uu jecel yahay ninka la yidhahdo Abiy Axmed ee u suurageli karta Mustafe ayaa miisaan weyn. Mustafe wuxuu soo xereeyey guud ahaan ONLF, waxa uu keenay dalka gudihiisii dhalinyaro, dad boqolaal sano, 20 sano aan waddanka arkin oo aan haddii laba kuurooyay ka qaybgelin systemka iyo nidaamka jira ayuu keenay. Maadaama uu keenay, Etoobiya siyaasaddeedu lama micnayn karo oo inta badan siyaasadaheedu way isgedgediyaan, way isbedbedelaan. Waxaa 100% suuragal ah. Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, waa mahadsan tahay walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad soo codsato waa soo qabanayaa, anigoo fakaradiina iyo talooyinkiina iyo aragtidiina idin siinaya dhammaantiinba. Guud ahaan waxaad moodaa sida hadda wax u socdaan marka la eego, dadka gudihii jooga qaab baa wax saluugsan oo diidan dadkii isbeddelka doonayey sida Mustafa wax wado. Dadba waxay leeyihiin Mustafa wuxuu wadaa argosi oo dad buu xididada u siibaya. Dad waxay ku leeyihiin guud ahaan. Laakiin haykalka marka la eego, deegaanku rajo fiican buu lahaa hadda ka hor. Rajadii fiicneed uu lahaa, dadku inay isku soo dhowaadeen, in dhibaatadii mushkiladii laga soo baxay, in rabshadihii iyo wixii ay aada u yaraadeen, haddii alba ku dagaaladii iyo dhibaatooyinka ay dadku ku jireen ay ka soo baxeen, mushaakilaadkii iyo riiqdii iyo xanuunkii uu ku reebay Cabdi Maxamuud Cumar inay dadku weli la damqanayaan. Asad, ma mahadsantahay saaxib. Fadlan share gareeya haddii aad codsigaa iga aqbashaan. Waxba idin yeeli mayso, anigana waxba ii taraysaa dee si aan dad badan oo daawado aan u helo oo fikirkayga aan la wadaago, idinkana aad aragtidiina aan u dhegaystaan. Marka waxaa marka aynu doonaynaa inaynu ka wada hadallo galabta, maxay adiga kula tahay aragtida deegaanku? Mustafe iyo Axmed Shide ma sii wada shaqayn karaan? Deegaanka mustaqbalkiisu halkuu ku socdaa? ONLF gelitaanka ay gudaha gashay muxuu ka dhigan yahay? Sidee buu ONLF maxay bedeli kartaa? Etoobiya ma tahay mid la isku hadlayn karo? Dadka maxaa u diyaarsan deegaanka? Xaqiiqatan anugu muddo hadda waan ka aamusnaa arrimaha ONLF, waayo waxaan arkay inaanani jaani fursadihii aan ka hadli lahaa aanay xilligaa ii bannaanayn. Iminka ayay suuragal tahay inaan ka hadlo. Maxay tahay marka ONLF were gulitaankeeda tan muxuu ka dhigan yahay? Maxaa Etoobiya wax laysku hadlayn karo ma tahay? Isbeddelkan socda iyo duufaantan socota ma laysku hadlayn karaa oo dadku ma isku hadlayn karaan oo dadku meeshii la rabay ma u socotaa xaaladdu? Mustaqbalku muxuu noqonayaa? Waa in arrimahaas oo dhan laga hadlaa. Dadka aragtidooda iyo fikradooda waan siinayaa qof kasta oo tala iyo fikir fiican doonaya inuu ka hadlo. In cid la caayaa waa xaqiiq. Good topic. Nabadoon, waa mahadsan tahay adiguna. Waa idin soo qabanaya insha Allah. Share gareeya fadlan, dadku kor ha inoogu soo kaceen, kadibna markaa aragtidu ha inoo qaybsanto. Qof kasta waxaan siinaya, aniga waxay ila tahay inaynu wada shaqayn karayn, inaanay wada shaqayn. Waxay ila tahay guul baa la gaadhay. Waa Xamse. Maya, waad shaqayn ma jirto, wada shaqayni ma jirto. Waxaan rabaa muuqaallo inaan dadka qayb soo qabto insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Axmed Rashiid baan kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa, haddii uu joogo, qofkii ugu horreeyey soo codsada ah. Hadaad joogto, kusoo dhowow barnaamijka, aragtidaada iyo fikirkaagana waad nala wadaagi kartaa adagoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaad ka soo hadlayso iyo fikirkaaga.
South African jooga, adeer.
South Africaad joogta, haye, kusoo dhowow. Sideed u aragtaa arrimaha ka socda deegaanka Soomaalida?
Arrimaha ee ka socda Geeska Afrika ama gobolka ka socda waa arrimo fiican. Hadal iyo buuqna lama rabo.
Dukaanka miyaad xayeysiinaysaa mise adigaa doonaynaa inaanu ku aragno? Soo dhowow, dukaankaa nagu xayeysiina.
Fiiri adeer, may dukaanka waan ka dad baan caawinayaa, fiiri.
Aad iyo aad, soo dhowow.
Meesha gobolka waxaa la rabaa gobolka in laga sameeyo dawlad, ma garata?
Aad iyo aad.
Ciddii nidaamka dawliga is hortaagtan xididadaa loo siibayaa, loomana baahna isqabqabsi iyo sheeko sheeko. Gobolkuna waa gobol dhibaato soo maray oo alif gudaha hadday gashana wanaag bay la soo galaysaa, waxayna dejinaysaa siyaasadda gobolka lagu hagaya ayay dejinaysaa, gadaal bayna ka joogtaa madaxtooyada, ma garata?
Sidee baad u aragtaa marka khilaafkan hadda Axmed Shide iyo ninka la yidhahdo Mustafe ee maanta is-afgaradka laga gaadhay? Yaad se is leedahay way ku qaldan yihiin khilaafka? Ma madaxweynaha ku qaldan mise guddoomiyaha xisbiga, labadii madaxa ugu sarreeya?
Khilaafku sidiisaba macno weyn ma keeno. Bini'aadmigu intuu wada nool yahay wuu iskhilaafayo, waxbuuna isku haynaya, isku fikirka lagama ahaanayo. Laakiin markii xaqiiqiyo wanaag la rabo waa in Mustafa looga dambeeya gobolka. Gobolka hoggaan buu u baahan yahay, ma garat?
Waa sida. Miyaanu isaguba Axmed Shidaba hoggaan ka mid ahayn? Mar hadduu guddoomiyihii xisbiga uu yahay, miyuusan hoggaankii qayb ka ahayn oo talada deegaanka iyo maamulka uusan wax ku lahayn? Ma madaxweynaha oo keliya ayaa maamulka iska leh?
Dhowr iyo toban sano ayuu hoggaan baan ka mid ahaa lahaa in ilibu cagaha u dhaqi jiray, laakiin me wax macnaa ma samaynayso. Horay buu wanaag u keeni lahaa hadduu keeni lahaa. Gabdhaha lagu kufsanayay jalogaadeen buu wax ka qaban lahaa iyo meel walba. Hadda waxba ma keenayo.
Way isbeddeshay arrintaasu, waddankii waa isbedelay, nidaamkii waa isbedelay, amar bay qaadanayeen, dad ma'muuriina bay ahaayeen oo la amrayay, wixii oo dhan waa isbedeleen, waa laga yimi. Iminka isbeddel baa loo socdaa. Isbeddelka ninkii inuu ka baxo oo bannaanka ka joogayo inuu qayb ka ahaado, ma wax ka dhexeeyaa jira?
Isbeddelka isagu mana una keenin, raallina kama aha. Saraakiisha Tigrayga waxay u yeedhiyaan iyo Axmed iyo Abiy Axmed unbuu ku shaqaynaya. Annaga Soomaali baanu yaa layna yidhaahdaa. Gobolka nidaamka uu u baahan yahay Axmed Shide iyo saraakiisha Tigraygu ma doonayaan. Axmed Shidana haddii Soomaalinima jirto wuxuu yeeli lahaa. Horta fiiri, in amarka la kala qaato ceeb maaha. Haddaad guddoomiye tahay iyo haddaad wax kasta tahay, madaxweyne gobolku leeyahay waa inaad la shaqayso.
Waan gartay. Abiy Axmed waxa uu soo saaraa inay sax yihiin ma u aragtaa oo deegaanka ama amirta uu ku soo saaraa inay ku shaqayn karaan?
Howlahu way kala duwan yihiin. Aniga qofka Soomaaliga ee jooga ee maarata Wardheer iyo Dir dhawaanta udhaxaysa ayay mas'uuliyad iga sa Abiy Axmed ma fiiri, maamulka Soomaalida qofka Soomaaliga gobolka jooga ayaa mas'uuliyada ka saaran tahay, laakiin Abiy Axmed mas'uuliyad inayna ka saareen baa laga yaabaa, sida gobollada kale Itoobiya aynan uga saarayn, waayo ay tahay gobolka Oromada. Gobollada kale iyo waa ismaamulaan, iyaga ayaa yaa nidaamkooda dejista. Anigu haddaan gobolka madaxweyne ka ahay, waa inaan responsibilityga qaato oon dadka Soomaalida u daneeyo, nidaamkooda u hagaajiyo xagga cadaaladda, ganacsiga iyo socodka iyo ammaankooda. Marka Abiy Axmed iyo waxa isagu hadduu isbedelo Itoobiya waa gumaysta, waan arkaynaa, laakiin hadda fursadda jirta waxaan uga faa'iideynaya dadka.
Fadlan sheergareeya. Waan gartay. Abiy Axmed sow ma aha ninkii isbeddelkan asalka u ahaa ee Mustafa Cagjar deegaanka u soo gartay inuu madax ka noqdo? Maxaa lagu diidaya hadda waxa uu soo jeediyay Abiy Axmed inay suuragal noqdaan?
Waxa uu soo jeediyey, waxaan ku idhi fiiri, way jirtaa taasi, laakiin waxaan ku idhi anigu waa mas'uuliyad baa ay saaran aan ta isaga saaran ahayn markaan gobolka anigu joogo. Waad fahantay maan u malaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Shaab, thank you.
Waa mahadsan yahay dhegeystahaasu inuu fakarkiisa nala wadaagay. Fadlan sheergareeya intiinaa ku jirta idinkoo raalli ah, si uu muuqaalku aad inoogu sii baaho. Nabadoonkii Mustafa carruurta uu heego ku ugaadhsanayo ha joojiyo. Ino Cumar waxay tihi dhown Shide. Aragtida waa la kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin xalka waxa uu yahay qof waliba inuu meeshiisa ka abaaro. Deegaanku inuu nabad u baahan yahay, inuu horumar u baahan yahay, in dadkan la isu duwo ay u baahan tahay. Laa shaki fiihi, in cidina shaki kagama jiro. Laakiin waa lagu kala duwanaan karaa aragtida iyo muuqaalka guud. Dufaan la soco. Waa mahadsanta, soo dhowo. Waa lagu kala duwanaan karaa aragtida guud iyo muuqaalka guud iyo fikirka guud, laakiin laguma kala duwanaan karo dadkanu inay nolol u baahan yihiin, dadkanu inay nabadgelyo u baahan yihiin, dadka kanu inay horumar u baahan yihiin, dadka kanu inay tacab iyo wax soo saar u baahan yihiin, dadka kanu inay nolosha intii ay ka dambeeyeen ummadda ay soo gaadhaan. Taa laguma kala duwanaan karo. Nabadoon Baashi baan soo qabanayaa. Soo dhowo nabadoon. Nabadoon Baashi, haddaad maqli, soo dhowo. Marka sidaa darteed waa inaan lagu kala duwanaanin horta xalka. Nabadoona soo dhowow adigoo mahadsan.
Calaykum salaam waraxmatullaahi, waa ku salaama Cabdiraxmaan, aadaan u mahadsan tahay, waana dhowaha ma garat. Akhyaartana waa salaamaya dhammaan dhegeystayaasha.
Muuqaalka Laakiin muuqaalkaaga ma aragno, ma aqaan, meel madow baad ku jirtaa.
Dabcan haa, waa jiifaa, leyrkana waa ii dansan yahay, marka meel madow aan ku jiraa, raalli ahaada. Aragtida baan dabcan
Haye, nala hadal, nala hadal adigoo jiifa.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan, dhowr su'aaladoo kala duwan aad maaragtay aadna weydiisay inaan fikirkeena ka dhiibano. Marka runtii intaan ka ogahay iyo dabcan sida ila tahay aan kula wadaagaya, su'aalahaad uga jawaabaya, ma garat.
Soo dhowow.
Horta runtii Axmed iyo madaxweyne Mustafe waa labada mas'uul ee markii la fiiriyo tayro lahaan ugu sarreeyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runaantii aadaan uga xumahay horta waqtigan oo xilli kala guura ah, rajo weyna laga qabay muddo badan ka bacdi kililka iyo dadka Soomaaliyeed inay helaan xaquuq la siman midda ay helaan qowmiyadaha kale ama kililada kale in la helo. Runaantii waqtigan inuu horta khilaaf soo kala dhex galo wada shaqayntoodii ah aadaan uga xumahay arrintaas, waxayna nagu tahay innaga haddaan nahay dadka Soomaaliyeed run ahaantii xanuun aad u ballaaran, ma garat?
Si wanaagsan.
Markaan
Marka adigoo soo koobaya, maxaad is leedahay buu xalku ku dambaynayaa haddii khilaaf uu abuurmay bilowgiiba, iyadoo aan hawshii meel la gaadhin, rajadii aanay ilaa hadda sidii la rabay aanay noqonin, uu khilaaf labadii ugu sarreeyey ka dhex bilowday, arrintii Addis Ababa in laysla tago ay noqotay, Abiy Axmed inuu dhex galo ay noqotay, xalku muxuu noqon karaa? Maxay kula tahay adiga? Mase sii socon karaa wada shaqayntooda labadan mas'uul?
Horta haddii labaduba khilaafka dhexdooda ah oo iyo maaragtay interestigooda goonida ah, haddii ay ka door bidaan ayagoo shakhsiyan khilaaf ka dhexeeyo, haddii ay ka door bidaan masiirka ummadda inay badbaadiyaan, waxaan aaminsanahay way wada shaqayn karaan. Laakiin haddii sida shakhsiyan hadda dagaalka uga dhexeeya iyo danta la isku haayo isku soo dhawaasho laga waayo, waxaan aaminsanahay lama wada shaqayn karo. Waxa ugu weyn oo la isku haayana waxa waaye, annaga kolley intaan ognahay Mustafa wuxuu rabaa reform iyo isbeddel sax ah oo ka dhaca deegaanka. Taasna waxa ugu horeeyo in dadkii ka tirsanaa rajiimkii hore ee ka soo shaqeeyey, maxaan ku rahdaa, nidaamkii hore dhammaan in laga saaro xisbiga iyo golaha wasiirada iyo dhammaan maaragta maxaan ku rahdaa hay'adaha constitutionka, maxaan ku rahdaa, hay'adaha kililka in laga saaro.
Waan gartay. Dowladda. Ma la odhan karaa khilaafka kan asalkiisa waxa uu ka imanayaa ONLF oo gudaha soo gashay oo dalbanaysa in wixii rajiinkii hore la shaqayn jiray oo dhan laga saaro dowladnimada hadda jirta?
Dowladda haa.
Arrintaas wax ma ka jiraan?
Taas oo NLF keliya ma dalbanayso, laakiin inta positively rabto in horey loo gudbo oo yacni maaragta maxaan ku rahdaa laga gudbo wixii hore oo isbeddelka saxda ah la hirgeliyo ayaa dalbanayso oo madaxweyne Mustafa Cagjar ugu horeeyo. Markanahay waxa ugu weyn oo horta la isku hayaa waxa waaye Axmed oo rabo inuu noqdo maaragta maxaan ku rahdayey nin ilaashado dad saaxiibadiis ah oo xisbigii hore ay ka soo maaragta maxaan ku rahday tiimka hore ay ka soo wada tirsanaayeen, haddana yacni maaragta maxaan ku rahdaa weli saameyn ku siilay golayaasha xisbiga, inuu maxaan ku rahday halkaa ku ilaashado Axmed oo rabo iyo Mustafa oo rabo inuu maaragta maxaan ku rahday ka saaro systemka maxaan ku rahdayey dadkii nidaamkii hore ka tirsanaa. Horta waxa ugu weyn oo maaragta la isku hayo waxaan aaminsanahay inay taas tahay. Marka annaga waxaan leenahay mas'uuliyiinaad tihiin, ummaddan adinkaa matashaan, deegaankan intaasoo dib u dhac ku jiray, maxaan ku rahdayey xaqiisii deegaannimo iyo kii uu uga tirsanaa nidaamkaas oo dastuurka u ongolaa labadaba ma uusan helin. Maanta adinkaa mas'uul ah, adinkaa yacni maaragta maxaan ku rahdayey Ilaahay idinkula xisaabtamaya ummaddaas yacni maaragtay xaqooda iyo dhibaatadeeda. Marka waxaan leenahay intaad ka gudubtaan khilaaf iyo isqaqabsi waqtigan bilowdo, ka taliya masiirka ummaddaas si aan ula xisaabtano qowmiyadaha kale. Tusaale ahaan markaan aan in yar tusaale kaa siiyo, annaga dadka deegaankaas ku nooli soomaalinimadiina way ka tageen, etoobiyaannimadiina ma gaarin, sababtoo ah haddii aadan fadhin miiska wax lagu qaybsanayo ee talada waddanka ay ka godo, waxaad noqonaysaa qofka lagu ablay gareeyo wax kasta oo miiskaas looga soo hadlay. Tusaale ahaan xisbiga la yidhaahdo.
Nabadoone, anigoo inagoo waktiga ka faa'iidaysanayna, dad badani waxa ay qabaan Mustafe Maxamed Cumar sida uu u wado, Mustafe Cagjar sida uu wax u wado, inay qaab qabiil uu ku dhex jiro oo Axmed Shidana lagu eryanaya qaab noocyadaasa oo meesha la rabo in lagaga saaro. Arrimahaasu suuragal ma yihiin?
Ani Annaga horta baadilka waxa yacni niyadda ku jiro ma xakumi karno, laakiin waxaan xakumi karnaa yacni maaragta waxa daahirka ahee muuqdo. Annaga waxa daahirka ahee muuqdo haddaan xakunno, waxaan aaminsannahay Mustafa Cagjar inuu yahay qofkii ugu habboonaa oo meeshan madax ka noqdo, sababtoo ah mar kasta oo ficlan wa qowlan aan annaga aragno yacni shucuurtiisa, waa shaqsi aaminsan Soomaalinimadu inay ka gudubto waxa la yidhahda qabiilka, ay u gudubto inay la xisaabtanto halkii ayagu qabiil qabiil ay isku haysan lahaayeen, inay intay aragtidaa bedelaan qoomiyadaha kale ay la ficiltamaan oo ay la xisaabtamaan qoomiyadaha kale. Marka
Waan gartay. Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, dad baa jira raggii soo dagaalamay ka mid ah, raggii Cabdi Maxamuud Cumar iyo rajiinkiisii la dagaalamay ka mid ah, oo iminka ku doodaya Mustafe wuxuu doonayaa kursiga ayuu xejisanayaa, dan shacab iyo dan deegaan ma wado, waxaana suuragal ah dhowaan inuu sameeyo in dhul Soomaaliya uu leedahay uu Oromo ku wareejiyo si uu kursiga usii joogo, oo rag caani ay ka mid yihiin ragga arrimahaasi soo gudbinaya. Maxaa ka jira warkaas?
Anigu taa ma aaminsani, sababtoo ah Mustafa si cad ayuu intuu shacabka Soomaaliyeed u hor yimid ayuu wuxuu ku yidhi: annagu mansab iyo kursi annagoo ku ilaashanayno dhulka Soomaaliyeed taaka ka mida kuma sharfayno, qowmiyadday doontaba ha ahaatee, qowmiyadaha kale ee dariska nala ah, walaa Oromo walaa Amxaaro, cid kastaba ha noqotee. Marka haddii nintaas samaynayo oo yahana, waxaan aaminsanahay intii qalalaasaha iyo dagaalada ay jireen ee barashar intaan ka badini oo haystay ayuu taas samayn lahaa. Laakiin ayadoo maantay asaga iyo Axmed Shido oo labadoodaba laba nin oo saaxiib ah iswatay, yacni maaragtay mas-uuliyaddii deegaanka ka mid ah, yacni maaragtay ay is haystaan, ma aaminsani anigu maantay in wax ku qasbaya ay jiraan arrintaas. Marka Mustafe waxaanu aragnaa annagu inuu yahay qof yacni maaragtay fahamsan diplomatically way meeshay wax u socdaan iyo meeshay wax ka yimaadeen. Marka waxaan aaminsanahay anagu Mustafe inuu in badan in badan yahay shaqsi mudana shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad amaasantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Adaa mudan.
Kaasna wuxuu ahaa nabadoonka nagala qayb gelayay. Runtii dadku waa ku kala aragti duwan yihiin qaabka ay wax u socdaan, sida ay wax leeyihiin. Rag badan baa waxay leeyihiin ayii ay cadhoodeen. Rag waxa lagu leeyahay haddii loo kordhay. Maxamed Xasan baan kusoo dhaweynayaa haddii Ilaahay raalli, laakiin waa inuu pointska uu muhiimiyadda ka hadlo. Hortiisa ayaa Maxamed Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, ii Waran.
Walaal, waa ku salaamaya, soo dhawow.
Mawduucaad ka hadlaysay muxuu ahaa, saaxib?
Soo dhegeyso.
Maya, waan dhegaystay. Waxaan ku idhi, waxaad ka hadlaysay ina Shide iyo Mustafa Cagjar. Walaal, laba la isgarab dhiga maaha. Ina Shide waad og tahay, ha ka leexleexanin adigu. Heegadii aad ogeyd ee Jeel Ogaadeen samaysay iyo Ina Iley oo gabdhaha naasaha ka gurayey yuu shalay la shaqaynayay. Ninka sidaa ah iyo ninka Soomaalinimo ogol inaad maanta tidhaahid midkoodee gar daran, laba Ilaahay gudbayba ma aha. Laba Ilaahay gudboo la is agdhiga toona ma aha. Ina Shida waa dambiile run hadda.
Marka Xalka maxaad u aragtaa?
Ma Gar xalka waxaan arkaa ninkan dambiilihii dadka ha ka hor leexdo, oo haddii la keenayo ku kale oo isagu xitaa haddii bal xaq qabiilba loo arkayo, ku kale oo beeshooda ha la keeno xisbiga, guddoomiyaha xisbiga. Adu imika waxaad ila Mustafa arrin qabiil, Mustafa arrin qabiil kuma jiro ee waxa weeye dadkii dambiilayaasha.
Maya, Maya, anigu arrin qabiil buu ku jiraa maan odhana. Dad baa ku eedaynaya baan ku idhi, dad baa ku eedaynaya.
Dadkaasi walaal waa dadkii dambiilayaasha ahaa ee Heega la soo shaqeeyey, inay la soo shaqeeyey. Ilaahay haddaynu ka baqayno, waad ogeyd Jeel Ogaadeen in lagu lugabeelay, lagu baaba'ay, xabaal waradeed laga sameeyey, gabdhaha naasaha lagaga guri jiray meel kasta gobolka. Ninkii kuwaa la soo shaqeeyey baa maanta raba kuwii iyo ina laba go'le iyo dadkaad ogeyd inuu soo ceshado. Taana waa waxaan dhacaynin, waa waxaan dhacayn. Dhimashaa laga xigaa dhimasho. Hadduu isagu sii joogayo, uu wanaag ku shaqaynayo, waa mid cad.
Hadduuse rabo inuu heegi iyo soo celiyo dadkii shalay naasaha gabdhaha kaga guriyey meesha ee dadka bini'aadankaa saad ogeyd u galay, kuwii buu rabaa inuu soo celiyo. Taana laga aqbali maayo. Taana arrin qabiilla ma aha, qabiilla ma wato, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wata rajiimkii inuuna soo noqon karin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xasan.
Dadkuna dad iska xidhxidhan ma aha, dad iska xidhxidhan oo meel jiijiifa maaha. Nin walba dadkoodii baa maqan oo dhintay. Maanta inuu ina Shido hor taagnaadaaba xaaraan baa dadka, xaaraan weeye wallaahi inuu hor taagnaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay.
Aad baad u mahadsan
Waayahay, anna waan ku salaamay.
Zaynab Jaamac. Okay. Axmed Shide dadkii uu la shaqaynayay way tageen ee ha iska tago. Muddo ayuu isbeddelka isku daray, laakiin hadda xunaantiisii ayaa la xor ayuu yahay fikirkiisa. Waa dad danuya oo shakhsiyaad, marka dadka saas wax ugu sheegi. Mustafa Xuseen Cabdi Qaadir, ma aanan fahmin warkaaga, warba iska waran, waa ku badayste. Haa, Xuseen Bile, Maxamed Xuseen Bile, aad iyo aad baan ku salaamaya, ku badaystay. Aad iyo aad baan ku salaamaya adigana inaa walaalka caliye. Dhammaan dadkiina waan idin wada salaamayaa. Ciddii kale aragtideeda dhibanaysa waa soo dhaweynaynaa. Muhiimaddu waxa weeye nabadoonku wuu dhammaystay video. Insha Allah dadkuna aragtidooda iyo fikirkoodu mar walba waxaan anugu rajaynayaa inuu ku salaysnaado isbeddelka deegaanka. Dadku muxuu isbeddel ku samayn karaa? Maxaa la rabaa in isbeddel in caadifad qabiil ilkaha soo cadeeyo. Cabdulqaadir, aad baa umahadsan tahay. Ma garanayaanu ciddaad la hadlayso, laakiin afxumadu waxaa la yidhi waxna kuuma tartee. Axmed Shide wuxuu ahaa ninkii Jeel Ogaadeen dadka ku dili jiray. Anagoo arrimaha caddeymahooda ma hayno, ilaa iminkana eedeydahooda ma hayno, laakiin britcol akhlaaqiyan qofku waa inuu ilaaliyaa asluubaadkiisa. Qof bini aadan haddaad tahay, hadalka aad odhanayso mar walba waa inuu anshax leeyahay. Hadduu anshax lahaan waayo, de waxa weeye shakhsiyadaada hoos u dhacaysa mar walba. Hadalkaaga nidaamiyan. Midda kale, qofka hadlaya ha eegin, hadalka adiga ku khuseeya, qofnimadiisa waxba ha ka sheegin. Qofku markuu hadlayo inaad wax ka sheegtaa kuuma bannaano, laakiin waxa ku khusaysa adigu hadalka. Wacalaykum salaam, Mustafa Xuseen, soo dhowow.
Marka hore waan ku salaamaya walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya horta.
Waan kaa qaada walaal, soo dhowow, fikirkaagana ku socoyo sida hore.
Dadkana fikirkooda si xora oo
Waa ka xumahay ninkaas khad.
Khilaafka ka dhex taagan guddoomiyaha.
Khadkaaga ayaa aada u liita, Markaa suuragal maaha. Bal ku soo dhowow mar labaad baan. Waa ka xumahay, codkaaga aad buu liitaa. Cabdulqaadir baa soo qabanaya, Cabdulqaadir Axmed oo sawirka Axmed Shide u saaran yahay, ninkii haddana hadalladan munaasabka ahayn hawada ka lahaa. Horta soo dhowow. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaam.
Waan kaa qaaday, laakiin marka hore su-aal ma ku weydiiyaa?
Si fiican.
Adiga ma hadalka qofku uu leeyahay baa inaad ka jawaabto ku khuseeya, mise qofka shakhsiyadiisa ina aad wax ka sheegto baa keebaa ku khuseysa?
Maya, cafan, raaligelin ma bixinaya walaale. Taa aniga khuseysa ani ka jawaaba ayaa khuseysa, ma garatay?
Aad iyo aad Hay, waa sidaa wey.
Gefku dhaca qofka biniaadanka, gefku ka dhaca waa
Soomaaliyeed waa inay saa u fahmaan qofku cayda iyo afxumadu inaysan qiimo lahayn, karti maaha, dadnimona maaha, asluubiyaadkana kuma jirto. Qofka shakhsiga inaad wax ka sheegto oo aad shakhsiyan u taarget garaysaana wax badan ma samayso. Inaad dood isku difaacdo ayaa kaaga macno badan inaad qofka shakhsiga wax ka sheegto. Soo dhowow, ku soco. Waxaan aaminsanahay inaad ragga Axmed Shide la garabka aad tahay. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Cafwan, raaligelin baan ka bixinayaa odayga hadda aan horta taa haddaan intaa ka baxo, waxaan maaragtay guda gelayaa tan Mustafa iyo Axmed Shide. Maaragtay Khuseysa ama maaragtay ku saabsan dowlad deegaanka. Horta nihow, laba maada in la kala saaraa wanaagsan. Ninka Mustafa la leeyahay waa madaxweynihii lilka tiraan baan u heennaa. Shalayna ninka keen waa la ogay, waa Axmed Shide. Taas maan isu diidanahay.
Adigaa haya caddaynteeda?
Haa, caddaynteeda aniga haya. Ninka yidhi.
Codkaagu waa yar gogo'aya.
Haa, waa nin dowlad deegaanka uu maaragtay u hoggaansami karaa. Ana ayaa kaa aqaana ninka yidhi ee keenay Axmed Shide.
Waan gar.
Marka Mustafana asagana.
Cabdiqaadirow, haddii Axmed Shide uu shalay keenay Mustafa Cagjar, maanta muxuu doonayaa Axmed Shide? Ma inuu ka amar qaatuu rabaa?
Maya, Axmed Shidana wuxuu ku khaldan yahay way jirtaa, oo anigu maaragtay waa qabiil ahaan iyo waa anigu in adeerka yahay darteed oo ma difaacayo. Waxyaalo qaar oo Axmed Shide uu ku khaldan yahayna way jirtaa, laakiin 90% waxyaalo Mustafa uu ku khaldan yahayna way jirtaa, ma garat? Tan koowaad ee Mustafa, tan Axmed Shide waan usoo laabanaya. Tan Mustafa uu ku khaldan yahay waxa weeyaan, horta kilil kastaba waxa awoodda iskale waa xisbiga. Mustafna wuxuu leeyahay isagoo ku meel gaaroon weli xataa madaxweyne fuul noqonin, awooddii xisbiga aniha liigu soo wareejiyo.
Oo isagu guddoomiye inuu ka noqduu rabaa miya? Waan gar.
Haa, marka meesha la isku fahmi leeyahay ee ay ka taagan tahay awood qaybsigu meeshuu ka taagan yahay waa meeshan. Wuxuu leeyahay macnaha xisbiga xagga ha la iska dhigo, aniga maaragtay awooddii oo dhan ha liigu soo wareejiya. Haddii xisbiga laga wareejiyo Axmed Shido, awoodda isaga lagu wareejina, tabtii shalay Cabdi Iley unbuu un iyuu u dhaqmaya.
Marka xaq ma u leeyahay Mustafa Cagjar inuu xisbiga guddoomiye ka noqdo maadaama uu madaxweyne yahay?
Ha iska casila madaxweyne, xisbiga ha ku wareego.
Marka iskuma qaban karo miyaa labada shaqo sidii Cabdi Iley?
Hadduu isku qabto, tii shalay Cabdi way taagan tahay, weli wayna taagnaanaysaa, tii Cabdi baa taagnaanaysa, ma garatay? Marka awooddii asagoo awooddii madaxweyne leh, haddii awooddii xisbiga loogu daro, haddee mid uu xiray iyo mid oo maaragtay uu jeel dhigay iyo mid uu laayo, bartii Cabdun bay kasii
Marka adigu maxaad qabtaa shaksiyan? Ma qabtaa inay Cabdi Iley uu saxan yahay? Waxaad qabtaa inuu Axmed Shide saxan yahay? Dad baa waxay ku doodayaan Axmed Shide inuu ka hadhay rajiimkii hore, dadkii dadka leynayay inuu ka mid ahaa, inuu xilligaana xisbiga ku jiray, dowladdana ku jiray. Miyayna kuu muuqan inuu Axmed Shide ka hadhay dadkii dadka gumaadaya ee dhibaatada u geysanayay?
Horta ha, Axmed Shide wuu ku jiri jiray kililka, weligiisna wuu ku jiray, laakiin intii Cabdi uu qabtay xil maaragtay kililka kamuusan haynin xil, ma garatay? Marna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, marna wasiirka warfaafintu ahaa, marna wasiirka ganacsigu ahaa. Intaasoo ay tahayna Cabdi markuu la taliyana wuu ka diidi jiray. Markuu ka diiday dowladda dhexa ninka tusay ee yidhi warniyahow Cabdi sidan buu dadka ku wadaa, inta hadhe hala badbaadiyo hala daba qabta, ninka keenay fikirka keenay isagu ah.
Dad baa waxay leeyihiin wuxuu ka mid ahaa raggii aas-aasay ururka Heego ee dad badan oo shacaba dhibaateeyey.
Maya, taa kuma raacsani. Waa dadka dhahaya hadda Axmed Shide waa nin Oromo ah. Niyow, hal su'aal baan ku weydiinaya, igana gaarsii inta meesha ku jirtay dhammaan intii daawanayso. Haddii Axmed Shide lagu maaragtay lagu taagadgareynayo qabiil, oo ninkana nin Soomaali uu yahay, anigana aan ina adeerkiis ahay, dhulkii deegaankana dhulka ugu baaxadda weyn aan ka deganay gobolka Afdheer baan deganay ani khaasatan, ma garatay? Saddex degmo iyo waxaan ku leeyahay intaasoo maaragtay qabalo. Dee ninkii degmooyinka ka soo jeeda haddii la oromsiinayo, adigana aad Soomaali iska dhigaysa, hadduu dhib imaado seen isku garab istaagayna oo maaragtay aan isu caawinayna, walaalow?
Waa suuragal arrintaas inuu jawaabteeda waxaa laga rabaa dadka Oromada ka dhigaya. Innagu ma hayno meel lagaga dhigayo. Nin social media wax iskaga qorqoray oo kelmado yaryar oo aan nuxur badan lahayn sheegay iyo nin xaqiiqada ka hadlaya way kala duwan yihiin. Axmed Shide inuu nin Soomaali yahay nin weliba waa og yahay, shaki kagama jiro. Qabiilka uu yahay muhiim nooma aha inaanu nidhaahno reer hebel weeye, reer hebel weeye. Dabcan inaanay Mustafa Maxamed Cumar isku qabiil ahayn nin waliba waa og yahay, laakiin inuu nin Soomaaliya yahay waa la ogyahay. Haddii sidaa lagaga leexinayo, qabiilnimada lagaga saarayo, Soomaalinimada lagaga saarayo, waa arrin gooniya. Ninkii ka saarayana isagaa jawaabtiisa laga rabaa.
Horta siyaasadda in la qabiileeyo, horta labada ninba waa laba nin oo Soomaali ah. Mustafana ani agteeda sharaf buu ka mudan yahay, ixtiraam baan u hayaa, waa nin Soomaali ah, waa nin seedigeena. Ee saas ay tahay, haddii siyaasad la isku qabto, wixii sharci horta Axmed naftirkiisa inuu sharciga u hoggaansamo oo wixii sharciga Mustafa hadduu wuxuu hadda isku hayaan waxa weeyaan niman heegadii hore oo Axmed uu wato oo maaragtay Hadduu meesha keensado Mustaf inuu meesha ka baxay uu is aaminsiiyey. Ninkaas Axmed inuu asagana qayb tanaasulo, ninkanna uu asagana kursigan uu haminayo uu ka tanaasulo, oo maaragtay ay laba maroodi meeshay ku raftaan dhirtaa dhib ku qabta, ma garatay? Annagoo shacabaa dhib ku qabnaa. Marka inay Axmedna uu tanaasulo, ninkana uu tanaasulo, oo meel dhexdhexaada laiskugu imaado oo laisfahmo oo danihii shacabka maaragtay laga wada hadlo oo masiirka annaga laga hadlo, waa mid annagana khuseyso oo aan ka hadlayno, ka dhiidhinayno. Laakiin inay intii baraha bulshada lasoo fadhiisto, niyahow, ninna la taageero, la yidhaahdo waa qabiil ahaan oo waa Soomaali, kii kalena la riixo waa Axmaar oo waa kan oo waa kan la yidhaaho, ilmaadeertiisna 90% deegaanka ay ka degan yihiin. Hadduu berri dhib dhacana la leeyahay yaa Soomaaliyay, dee shalaad ani Oromo iga dhigto, maaragtay, anoon Oromo ahayn oo Oromo intaasoo sano lasoo dagaalamaya oo kusoo tiiriya tacabeelay, aad iga dhigto Oromo, seen walaalowda isku maaragtay isu garab istaagayna oon isu caawinayna? Taasaa ani marka dadka meesha jira inta miidiyaha ku jirta aan rabaa su-aasha inaan iiga jawaabo xoogaho. Taan dhibsadaa taase anoo Oromo ahayn oo nin nasab ah oo Soomaali ah.
Anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya.
Ya.
Adigu miyaad xaq u leedahay shaksiyan, miyaad aaminsan tahay inaad xaq u leedahay in lagugu yidhahdo Oromaa tahay? Oromo se miyay wax kuusoo kuu galaan adiga?
War ani niyahow Oromo dhulka hadda aan deganaho dhan ba anaa intaan ilaa Goorobaqase kasoo bilow ilaa Gurdhaabole Qarsaa duula ayadaa lahaan jirtay, intaan dabada ka galay baan ka kiciyo, aniga xoreysto, nin Soomaali baan ahoo waagaasaan kilalka Oromada ku dari lahaa, kumaanan soo daraan kilalka Soomaalida, ma garat?
Mar haddaanad Oromo ahayn, Oromona aanay waxba kuu gelin, shakina uusan kaaga jirin inaad nin Soomaaliya tahay, ma aha bataatanba inaad shaki geliso adigu dadka hadalkooda, doodna aad ka keento. Soomaali baa tahay, deegaanka xaq baad u leedahay, xaqaagu waa kugu waajib. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Walaal, waan kusoo dhaweynaya sidoo kale. Mahadsanid intaan aflagaadeeyeyna, cafwan. Soomaaliduna waa xab iyo lab. Marka waxaan leeyahay isku duubnaado oo isku duubnidiina miraha dhasho. Aad baana kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Annaguna sidoo kale aan kuu salaamay. Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Daahir. Soo dhowow haddii aad ku jirto. May maqlaysaa? Bastulana Sanyare Cilmi. Cabdiraxmaan waa ka baxay baan u malaynayaa. Waxaan soo qabanayaa Cabdiraxmaan. Codsigaagi ma hayo, soo codso mar labaad intaad ka baxdo, codsi soo samee. Cabdiraxmaan waan ku soo qabtay, soo dhawo Cabdiraxmaan. Ha, Ogaastulane waan ku soo dalbay, imuusa soo gelin. Ogaaska waa ku soo qabanaya ogaaska. Cabdiraxmaan suuragal maaha inaan kusoo qabto, ma garanayo. Ogaas Duulane Sanyare Cilmi, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka meesha ku jira waan salaamayaa. Anigu waxay u badan yihiin, hadduu Alla idma, tala guud macnaha ma garanaysaa oon raba inaan ummadda siiyo. Dadka inta badan social media ka hadla mihi. Horta magacayga Xuseen Rashiid Ducaala la yidhahdaa. Waxaana kasoo jeedaa deegaanka hadda laga hadlayo laga sheekeynayo, gaar ahaan degmooyinka Axmed Shide laga soo doortay baan kasoo jeeda.
Waan gar.
Axmed si gooni ah baan waliba qaraabo unahay oo walaalkayga yar baa walaashii qaba.
Waa xidid. Waa dhaqan Soomaali.
Xidid baan nahay. Dad Dadeedana waa nahay.
Waa dhaqan Soomaali.
Marka micnaheedu ma aha inaan ku garab istaagayo wixii khalad ee uu leeyahay, wixii wanaaga ee uu leeyahay aan ka xaqirayo.
Waa sida.
Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku wuxuu inagu leeyahay: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman.
Oo madluuman, calayhi salaatu wasalaam.
Walaalka haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u heli. Intaa haddaan intaas kaga gudbo, xogaha dadku waxaad moodaa inay wax isku yar akhlaaqayaan. Inta badan Soomaalida sheekadeeda markaad dhegaysato, khilaafka hadda soo cusboonaaday waxaa laga dhigayaa khilaaf Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar dhex yaala.
Waa sidaa.
Laakiin arrintu sidaa way ka weyn tahay. Waxaad moodaa in xogaha laga yar dhacsan yahay. Khilaafku walaal wuxuu ka dhexeeya waxa weeyaan waa maamulka dowlad deegaanka ee Mustafa Cagjar uu horkacayo iyo dowladda Etoobiya weeyaan. Waxyaalaha la isku dhaafsan yahay anigu tafaasiil kama hayo aada u hufan, laakiin sida aan yaro maqlayo.
Maxay tahay taladaadu? Ku soo dhawow, taladaadu maxay?
Taladaydu waxa weeyaan deegaankani wuxuu ka mid yahay Etoobiya.
Haye.
Dadka Soomaalida inay iyagu isku mashquulaan oo baraha bulshada waxaan jirin oo macno lahayn ay ku qoraan oo ummadda lagu mashquuliyo qabyaaladii iyo wixii ummadda ragaadiyey ee kunka sano soo haystay soo Soomaali u jirtayba in la sii taago oo dadku ma garanaysaa ay dhudubka usii aasaan, wax micno ay keenaysa ma laha. Shaksiga Soomaaliga ah ee maanta ma garanaysaa khaasatan deegaanka ka soo jeedo, waxaan ugu naseexanayaa: walaal, ku mashquul wax adiga ku anfacayo, ummaddaana anfacayo. Naftaada horta ku mashquul, wixii adduunyadaada iyo aakhiradaada dan u ah. Kadib ummadda haddii aad isleedahay waxbaan ku biirin karaa oo wixii talaad hayso ummadda u keen.
Waan gar.
Wax micnaha keeni mayso inaad tidhaahdid maanta oo dhan aad ka sheekaysid Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar iyo waxaan micno lahayn. Ummaddan way kasoo daashay qabyaalad. Khaasatan waxaa kaloo maaragtay dadka qaar ee walaalaha Soomaalida ee meesha maganaysa uu ugu sheekeeya in iyagu majority meesha ay ka yihiin. Anugu qabiil sheegi maayo. War dhulkan Ilaahay baa subxaana watacaala iskale, ummaddana Ilaahay baa ku wada abuuray. Nin weliba wixii Ilaahay uga calfay buu magaranaysaa uu ka qaadayaa.
Waa gar.
Iska daaya ma garanaysaa mithaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiintu markay meel soo wada fadhiistaan oo nabad nabad laga wada hadlo, Yahuudda waxay soo dhigaan inay yidhaahdaan yahuudiyatu Israa'iil. Waa in macnaha Falastiiniyiintu ay ma garanaysaa ay ictiraafaan waxa la yidhaha yahuudiyat Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay dhulka Yahuuddu ay degto in reer Falastiin ay u ictiraafaan in Yahuudi keliya ay leedahay. Micnihii micno eg baan anagu yaan ma garanaysaa meesha ka arkayna oo dadka Soomaalida walaalaha ee aan isla deganahay ka daadegila in deegaankan la wada leeyahay oo dadku ay wada degan yihiin. Dhulku dhul Soomaaliyeed weeye, dhul Soomaaliyeed weeye. Reerka ugu yar ee Soomaaliya ee meesha degan, haddii qof karti leh oo ummadda wax ku soo biirin kara uu madax ka noqdo, waa Soomaaliya, ha loo daayo.
Hala soo dhaweeye.
Ha la soo dhaweeye, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiidow. Sidaad ii sheegtay magacaaga inuu Cabdirashiid ahaa baan u malaynayaa.
Xuseen Rashiid baa la yidhahdaa. Kelimada ugu dambayso, matalan Oromaan u jaarnahay walaal, kelimada ugu dambayso, Oromaan u jaarnahay. Oromo qabiil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano, reer ma taqaano, waa Oromo.
Ya Oroma.
Innagoo hal reera, hal luqada Innagoo hal reera oo hal luqad leh oo hal diina oo hal deegaana, sababta aan u daba taaganahay waxaan micno noo lahayn oo ummadda waxba aan kusoo kordhinaynin.
Oromo Soomaali bay taqaanaa.
Aniga mathalan Axmed Sheekh qaraabaan nahay, wallahi wax macnaha ma garanaysaa uu shaksiyan aniga iisoo kordhinaya ma jirto. Hadduu wanaag ma garanaysaa ummadda usoo kordhiyo, dee ummaddaasan ka mid ah. Hadduu dhibaato u keenana, ummaddaasan ka mid ah.
Waa sidaa. Aad iyo aad.
Qabyaaladan ma garanaysaa xag jirka ee ruugga gashay Soomaaliya iska dayso oo dadka gaar ahaan ma garanaysaa gobolka iyagoo isa siinaya. War meesha waa la wada degan yahay, dadku waa xishoonayaan, dadka dad aqoon le baa ku jiro, dad wax fahmayaa ku jiro. Sida aad u hadlaysaan culimiya caamaba waxaad soo aruursanaysaan group ma garanaysaa.
Cumar Faarax, wacalaykum asalaam, sax.
Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay ka cabsada ummaddan, khibrad waxa ugu filan wixii ay soo martay, dib ha loo noqdo. Deegaankan waa la wada degan yahay, buuqa iyo mashaakilaadka iyo ma garanaysaa waxaan micno lahayn ummadda ha laga joojiya. Anu intaasaan leeyahay. Axmed Shida cid ka saari karta ma hadalkii walaalkii horreeyey ee Nairobi kasoo hadlayay sax weeye. Dadku inay ma garanaysaa Soomaalinimadu kaar la bixiya ma aha. Soomaalinimadu waxa weeye waa abtir iyo asal iyo jinsi weeyaan.
Marka haddii qof isagu kaadh qaybinayo uu jiro oo Soomaali qofka macnaha uu ka saarayo markuu doono Soomaali, markuu doono uu soo gelinayo, dee waxaanu leenahay anagu isku Soomaali ba ninkaas ha haysta Soomaalida, Soomaalidaas. Laakiin Soomaalida waxa weeyaan waa abtir, waa asal, waa dhul, waa dad la yaqaano. Taariikhda haddii dib loogu noqdo reerka Axmed Shide uu ma garanaysaa ee ku abtirsadana ilaa dagaaladii Axmed Gurey ilaa yowmina haada maanta aan joogno, haddii dadka ay wax akhristaan oo dib wax loo baaro, waxaan u malaynayaa inta Soomaali ay usoo kordhiyeen, dee reer badan oo Soomaaliya way keeneen, ma xaqirayo. Taariikhda hala akhriya ayaan leeyahay, intaasaan kaga baxayaa. Dhulkan waa la wada degan yahay.
Aad baan
Ha la aqbala dadka oo dadku ha ka dhaadhacaan dadka xaqiraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ogaaskuna odagaas, ninka odaygana aad buu u mahadsan yahay ee aragtidiisa iyo fakarkiisa nala wadaagay. Waa uga mahad celinaya Cabdirasaaq Cabdiraxmaan fadlan. Cabdiraxmaan Xaaji Daahir baan soo qabanayaa. Cabdiraxiim Maxamuud waa kuu jeedaa, laakiin waxaan in badan aan sugayay, waxaan aragnaa Cagjar inuu xaq ku taagan yahay. Xasan Xasan, waa fikirkaaga. Ladan ladan walaal, iyo Soomaalida iska saaray. Cidina iskama saarto Soomaalida, cidina cidda kama saari karto. Qof kastaa waxa weeye aragtidiisa ayuu dhiibanayaa. Marka Cabdiraxmaan Xaaji Daahir waan ku soo qabtay, kusoo dhowow sax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ar Cabdiraxmaan waran?
Waa fiican walaale, soo dhow.
Waa dhawaay.
Haye, aragtidaada iyo fikirkaaga maxaad nala wadaagi?
Wallahi horta bismillahi raxmaan raxiim. Wiilka hadda meesha ka hadlay, Xuseen Rashiid, si wanaagsan buu hadlay. Horta meesha waxaa la isku haystaa, Ilaah baa horta og xaqiiqda dhabta ah, laakiin ninbadda meel buu ka xogay warka looga soo yaro tabiyaa, run iyo been waxay tahayba garan maayo. Arrintaa isku haystaa labada mas-uul, madaxweynaha waxa weeye Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha ana waxa weeye wasiirka maaliyadda heer federaal. Waxaa la isku haystaa, Xuseen walaalkan suu sheegay maayo, waxaa la isku haystaa waxaa socda qaab dhismeedkii xisbiga. Qaab dhismeedka xisbiguna wuxuu leeyahay nidaam iyo shuruuc.
Waa maqlaysaa?
Marka waxa weeye, waa ku maqlayaa.
Haa, ku soco, ku soco.
Wuxuu leeyahay xeeroosaad iyo shuruuc u taala. Mustafa horta xisbiga ka mid maaha.
Waa gar.
Laakiin markii qalalaasihii dhacay 8-dii bishii sideedaad 4-teedii, waxaa dan la mooday in nidaamkii hore meesha ka jiray iyo nimankii waxa weye ku jiray inay dad dibadda ka keenaan.
Waay.
Iyagoo doonaya inay u gogol xaaraan in uu dhaco shirweyne weyn oo waxa weye xisbiga.
Waa gar.
Hadda halkaas sartu ka qoran tahay waxa weeye xisbigan waxaa la doonayaa golihii dhexe oo 47 miya mise 43, adugu waxaa ahaa dhowr iyo afartan ahaa, qaabkii loo qaybsan lahaa.
Waa gar.
Marka laba group baa meesha jiro. Group waxay doonayaan in lagu qaybsado si guud oo
Hadalkaaga waxaan ka fahmay Mustafe bannaankuu ka yimi, xusbiga kama mid aha. Arrintii xusbiga ee laga hadlayay ayuu faragelin ku hayaa, soo maha sidaa macnuhu?
Maya, waxa weeye xeerasaadku wuxuu dhigayaa hadda xisbigu mar haddii madaxweynaha uu waxa weeye isagu horta waa kumeel gaadh, laakiin waxaa la doonayaa dadka deegaanka degan xisbiganu maaha, axsaab kalaha jirta. Waxaa la doonayaa nidaam cusub oo waxa weye waa isbedel doon ah oo shacabka deegaanka oo dhan 90% ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo xisbiga dhammaantii. Nin alihi ninkii dembi ka galay, nin alihi ninkii maaragtay Hanti umadeed ah la bedelo xisbigiisa, laakiin lagu soo daro waxa weye dhiig cusub iyo dad aqoon-yahana.
Ummadda la bedelo.
Halkay sartu ka qurunta waa halkaa marka.
Marka adigu ka Cabdiraxmaan ahaan, hadalka halkiisa in loogu tagaa wanaagsan. Khilaafku wuxuu ka jiraa xisbiga dhexdiisa iyo reformkii lagu samayn lahaa iyo isbeddelkii.
Xisbiga lagu samayn lahaa. Ma kuu muuqataa marka adiga seebaad sax u aragtaa? Ma Mustafa Cagjar baa faragelin ku haya? Ma Axmed Shidaa faragelin ku haya?
Anu waxaan sax u arkaa xisbigu in waxa weeye shirkiisii uu fadhiisto. Dhowr jeer horena uu baaqday. Kadibna waxa weeye Axmed Shidana ha hogaamiyo.
Axmed Shidena hogaamiye.
Kadibna waxa weye dadka la soo hortay inuuna ahaanin nin dadka dembi ka galay, ninaan xunti boob aan dhaa u geysan, in nidaamkii hore nimanka ku jiray ee waxa weeye 10 sane hadda maamuleen nimanka hadda meelaha jooga, 10kii sana waxay sameeyeen wax adduunkaa ka dhicin. Marka nin ummaddii halaagay oo dhibaateeyey hadduu haddana maanta ku yidhahdo xisbigii baan kola dhaxaan ka mid noqonaya ama xisbigii baan ku jirayaa, dee waxa weye dadka miyaa kolba weji baa loola imanaya dadka Soomaalida meesha degan.
Axmed Shide waa ragga lagu eedeynayo inuu ka mid ahaa nidaamkii hore ee dadka dhibaatada u geystay ee mushaakilaadka u geystay, aad adigu ka ahayd qaybta raggii ka soo horjeeday ee ka dagaalamayay. Sababta maanta aad u leedahay Axmed Shide hoggaankaas sii hayo oo ha difaaco, shalay waxaad ka dagaalamaysaa, maanta aad doonaysaa maxay?
Maya, horta kuma dhaweyn. Waxaan u leeyahay kuu sheegayaa waxa weeye Axmed Shide markuu uu xisbigu fadhiisto waxaa la dhisayaa 48, dhowr iyo 40 xubnood oo gola dhexa ah. Haddii markaa dhowr iyo afartankaasi ay u bataan qoladii Axmed Shide wado, Axmed Shide wuu soo noqonayaa. Haddii ayna u badan oo dhiig cusub iyo dad aqoon-yahana oo isbedel doona la keenana, Axmed Shide daaqadu ka baxayaa.
Haddii Axmed Shide dad isagu wada keensado ka warran, aad tiraa xisbiga ha loo daayo, isagu reformka ha sameeyo, hadduu isagu dad keensado ka warran?
Waxaa la rabaa meesha dadka shacabka ee deegaanka ma doonayaan nin dhibaato hore ugu sameeyey inuu xisbiga ka dhex muuqdo.
Waan gar.
Si toosa iyo si dadban baa loogu sheegayaa. Si toosa iyo si dadban baa loogu sheegaya ninkii shalay hogaamiye ahaa ee golaha fulinta ka mid ahaa ee waxa weeye dowladda ku jiray, ama baarlamaan ha ahaado ama waxa weye golaha fulinta ama golaha dhexe ku jiray, inuu maanta isagoo ummaddii oo dhan lagu eedeynayo dhibaatadii iyo tacadiyadii xuquuqa insaankii iyo musuqi iyo wax walba eedeynta loo saaray in lagu soo daro, waxaa ka fiican ummad aqoon-yahana oo dhalinyaro oo dhig caafimaad qabto waddanka u dhalatay baa joogtay, dadka la keeno oo xisbigaa lagu soo daro. Haddii markaa lagu soo daro, aan ku dhahay, haddii lagu soo daro dadkaa cusub, Axmed Shide wuxuu aaminsan yahay in isaga laftiisa loo soo socdo. Marka si ayna u dhicin waa inuu ka hortagaa, waa inuu ka hortagaa.
waa inuu ka
Ma garat? Waxaan waa xeelad weeye, waa inuu ka hortagaa. Waxa weeye shalay raggii isagu uu lamidka ahaa ee gruubka ahaa qaybtood waddan way ka carareen, qaybtood xeer ilaaliyaha hadda shalay ka hadlay oo dibadaha ku kala maqan yaho, saddex qaybood baa loo qaybiyey. Marka isagu wuu soo gelayaa haddii uu xisbiga uu ka baxo, xisaanad baa hadda leeyahay. Hadduu xisbiga ka baxo, isagii gruubkiisa o dhan waxa weeye ragga ay cunaysa ayuu ka mid noqonayaa. Waa inuu markaa isku day.
Okay, su'aal toosa: adigu Axmed Shide in la bedelo ma ogoshahay mise ma ogolid?
Anugu Axmed Shide waa nin Soomaaliya, may fahantay? Anigu waxaan ogolahay qof kastoo dadka dhibaato u geystay, ama Axmed Shide ha noqdo ama cidduu doonaan noqdo, xisbigii hore ee ku jiray, haddii ma doonayo inuu xisbigaasi xisbi Soomaaliyeed noqdo oo u shaqeeya danta iyo dadka deegaanka u dhashay, oon korka looga soo yeedhin, iyaga danahooda ka hadlaan, in dhammaan dad aqoon-yahan oo shahaadooyin waaweyn haysta baa ku jira oo waddankana ka soo shaqaynayay, aana ahayn mas'uuliyiintii sare ee waxa weeye dhibaatada geystay, inay waxa weeye isbeddelku min degmo ilaa iyo heer guddoomiye xisbi uu taabto.
Gobol ilaa iyo heer gobol uu taabto. Ma aadan sheegin, Mustafa, inaad Axmed Shide jeceshahay in la bedelo iyo inaanad jeclayn oo fikir kuu gaaraa.
Ilaa iyo
Ma ku qanacsan tahay Mustafa Cagjar sida uu wax u wadaa hadda shakhsiyan adigu?
Anuu xaaliyan Mustafa horta 4 bilood buu jiraa dowladdiisu. 4taa bilood waa qof bini aadana, waa laga yaabaa inuu la yidhaahdo qalada buu gali karaa, lama odhan karo muxuu qalad u galay, laakiin shaqada uu qabtay, yani haddii aan maanta ku idhaahdo Cabdiraxmaan uu kuu tiis idhaahdo shaqo wanaagsan buu qabtay.
Yani percentage marka la isu eego wanaagga iyo xumaanta, wanaaggaa badan.
Wanaaggii xumaanta, wanaaggii xumaanta dile may xuma, waxa weye wanaaggaa 90% baan odhan karaa wanaag buu qabtay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye ummadda hadda waxaad ka hadlaysay mar dhoweyd, dadaan 30 sano is arag baa is arkay.
Si fiican.
Qofka bini aadamkana hooyadii wuxuu ka soo baxay isagoo xor oo xalaala.
Waa sida.
Xorriyadda marka u horreysa waxaa hadlay nin wariyaha tahay, waxa ugu horreeya halkan aan ka wada hadlayno waxa weeye waa shayga ugu horreeya. Caawa haddaan anigu aana ka cabsanayn, beri aabbaa iyo hooyadaaba la dhibaataynaya.
Aad iyo aad.
Oo shalay ahayd.
Oo ay ka mid tahay arrimihii shalay laga baqayay.
Halo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan khadkaa ka cuslaaday, waa ka xumahay. Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, mana maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Haa, xoogee cillad baa ku jirta khadkaaga saan u dareemay.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Haa, haye, ku soco. Maxaa tiri ugu dambayntii? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa taladaada iyo fikirka?
Waxaan ku yidhi shalay Shalay waxaa lagu eedeynayey dad kabineetka ku jira baa la yidhi waa dad ehlu salaada, waa dadkana heer waxaa la gaadhay qofka salaada tukanaya in la isku shaambadeeyo, waa Al-Shabaab iyo waa Daacish iyo waa ila akhiri. Waxaas waa nidaamkii hore ummadda baabiye weeye. Qofka salaadiisa iyo diintiisa iyo isaga Ilaahay isaga udhexaysa in la fargeliyo maaha. Midda labaad waxaan kuu sheegay, Cabdiraxmaanow, Etoobiya waa 100 milyan, muslimiinta badan gobol walba muslimiinta waxa weeye marka laga reebo laba saddex gobol mooye, muslimiinta inta badan cid faragelinaysa diintooda iyo afaarooda male. Cid faragelinaysa marka laga reebo Soomaalida.
Aad iyo aad. Waan
Heer waxay gaadhay Soomaalidu qofka haddii aathaar diini lagu arko lagu shaambadeeyo, waxaa la doonaya marka in waxa weye lagu sameeyo ama urur lagu shaambadeeyo ama xarakaad lagu shaambadeeyo ama wax doonto lagu shaambadeeyo. Dadka Soomaalida meesha degan.
Haa, maya, Waa caadooyinka gaalooyinka gaalada laga dhaxlay. Cabdiraxmaan.
Marka waxa maya, gaalo la odhan maaye, waa caadooyinkii nidaamkii hore laga dhaxlay ee uu waxa weeye Tigreeguna hormoodka waxa
Maya, guud ahaan ummadda muslimiinta oo dhan bay arrintaasu hadda ay ka
Haddana way kala xag jirtaa Etoobiya lafteeda. Qowmiyadda Axmaara iyagoo Axmaaraha oo gaala ku dhex jirto bay diintooda Kristaan iyo Masiixi aan nina la fargelinaynin.
Ha, meelaha la isku baacsaday ka mid noqoto.
Marka meelaha qofkii la leeyahay ururkan hebel buu kamid yahay, maxay buu kamid yahay, maxay buu ka mid ahaa. War nin kastoo meesha Soomaaliya oo deegaanka u dhashay xog buu leeyahay inuu mas-uul noqdo, in la doorto, inuu wax doorto. Waxa uu aaminsan yahay ama fikirkiisa waa gooni.
Maxaad aragtidaada kusoo gabagabaynay, fariintaad diraysa maxay?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa horta awal shay inuu waxa weye arrintan marka hore siday odayaashu ku baaqeen, inkastoo hadda maanta ra-isul wasaarihii iyo maxaan qur'aanada hadda arkayay, ra-isul wasaarihii iyo guddoomiye baarlamaanka madaxweynaha kulmaya, hal dhaxa kolley hal dhaxaa la iskugu imanaya. In Cagjara waxa Mustafa Maxamuud Cumar in halkuu joogay inuu kasoo dego, Axmed Shide halkuu joogana kasoo dego, hal dhaxa. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd intuu ra-isul wasaaruhu dhexdhexaadinayo in deegaanka uu waxa weeye uu yimaado ninka la Axmed Shide, odayaashii deegaanka uu waxa weeye hadalkooda iyo baaqooda maqlo, waxa uu isagu doonayo iyo wuxuu diidan yahay iyo waxa halka dhaliish ka jirto, ummaddiiyo arkaysa, odayaashii arkayo, warbaahintiyo si toosa loo maqlayo. Waxa weeye maxaa la kala qarsanayaa meesha? Waxa weye sir dowlad laga fulinayo, nidaam xisbi baa laga hadlayaa in si toosa live.
Waxaa laleeyahay halkaa cabsi baa ka jirta oo in loo garab goreeyeeyo ayuu ka baqayaa Mustafa Shide haddii uu deegaanka yimaado.
Maya, waxa weeye de halkaasina haddana cabsi baa ka jirta. Haddii isaga sidaa loo dhigay, halkaana cabsi baa ka jirta oo dadka qaybtooda aaminsanba in qof inta qofad laguu soo xidho in warqadun lagaa saxeexi oo lagu odhan iscasi. Waxaa ka fiican in nidaamkii hore la bedelo oo waxa weeye dhaqan cusub lala yimaado, wixii Soomaaliya dhexdeeda, Soomaaliya dhexdeeda, dowladda federaalkuna ay dadka faradgelinta ka dayso, sida qowmiyadaha kale iyo deegaanada kale ay faraha ka qaado. Soomaaliya ninkay dooranayaan iyo ninkay diidayaan iyaga u taallaa. Ma aha in kolba nin lagu yeedho, ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo, maxay la yidhaahdo, 100 milyan weeye, 9 kilo weeye, ummaddaasaa lala mid yahay. In faragelinta dowladdu si toos iyo si dadbanba u haysaay ay faragelinta ka dayso, xisbiga nimanka ku jirana in inta Ilaahay ka baqaan ummadda waxa weeye shalay iyaga halaagayey, nidaamkii hore jiray u sacbatumayey, inuu nin walba intuu cafid dalbado, wixii aad soo qaban kartay soo qabo, wixii aad soo qabana kaa qaldama inaad dee dib isku soo saxdo, dhalinyaro cusub iyo dhiig cusub iyo dad cusub oo la jaan qaadi kara nidaamka hadda Mustafa hormoodka u yahay, ina waxa weeye la doorto dhowr iyo afartanka xildhibaan, dhowr iyo afartanka xubnood ee golaha dhexe, kadibna waxa weye la dhiso guddigii dhexe, guddigii fulinta. Halka waxa weeye doorasho loo diyaar garow, axsaabta kale kusoo biirtayna albaabyada loo furo, one man one vote, si toosa oon gabasho lahayn oo nina laga cabsanayn, qofkii la doorta ha hogaamiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan walaal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdiraxmaan oo nagala qayb gelaya barnaamijka. Waxaan rabaa inaan galabta intaas kusoo xidho insha Allah. Waxaynu u rajeynaynaa deegaanka iyo madaxdiisaba guul baynu u rajeynaynaa, ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba insha Allah inay Soomaaliya isaf garato oo isfahanto oo hore loo socdo. Waxaan kaloo halkan aan aad uga rajeynaya insha Allah in kulanka Garoowe ee maanta caawa ilaa caawa ka socda ee Soomaali isku arkayso intoodii badnayd In Ilaahay kulan khayr qaba ka dhigo, in ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxaan oo dhegahooda iyo qalbigooda soo jiita in Ilaahay ka soo saaro, in laysku afkarto, in laysugu duceeyo, in Ilaahay dabeyl caafimaad oo guud ahaan Soomaalida saamaysa Ilaahay ka soo saaro. Ilaahow qalbigayga isu soo du, Ilaahow dalkayga noo hagaaji, Ilaahow ummadayda isu soo jeedi, Ilaahow qabyaaladii cuqdiga naga saar, Ilaahow xumaanta iyo xasadka naga reeb. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. Dadaalka iyo maskaxdana waxaad gelisaan inaad dadku idiin baahan yahay, laakiin aanu qof idiin baahnayn. Ninkii qof difaacaya iyo ninkii shaksi doonaya inuu si gaara u difaaco inuusan waxba kuu tarayn, laakiin dadkaagoo nabada, dalkaagoo nabada, ummadaadoo nabada, deegaankaagoo nabada, horumarka iyo wanaagga aad heshaa inay adiga wax ku tarayaan, laakiin aan qofku waxba ku tarayn. Qofku naftiisa uu shaqo tagaa, reer iyo qof reer hebel loogu faanaa waxba ku tari weyday. 27 sano, 28 sano ama 60 sano bayna arrintaa dabada ka soo wadnay, Soomaali meel looga gaadhsiin weyday. Marka hadda ha loo wareego xaggii deegaanka iyo gobolka iyo meeshaad ka soo jeedo inaad horumarkeeda ka shaqayso. Ilaahay nala jiro. Ilaahay Soomaaliya god bay ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeed godad bay ku jirtaa, ha ka soo guro. Ilaahay qalbigeenna iyo madaxeenna kor ha u soo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasala Allahu mubaarak. Bye bye.